Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u duubayaa Faysal Cali Waraabe. Faysalow, adeer oo in adeer intaba waan ku leeyahay. Horta daahaan adigiyo Muuseba halkaa taagantiina aad sheegtay waa sax, waanan ogolnay, waa wax fiicanna weeyaan. Hadalkaad kaa soo yeedhay waa runtaa, waa run baan ku leenahay. Haddaba mushkilad bayna haysataa, mushkiladayna haysataa. Horta intaanan mushkiladdaa u gelin, beeshaadu ma kuu qabsoontaayo? Wax ma kaa maqlaysaa adiga Faysal ahaaneed? Horta ila miyirqabkaa dadka laysku waraysta, haddii miyirqabka laysku wareysan waayena ila waali baa laysku wareysanaya hadhowey. De meel dhexaa isugu yimaadaan waalida marka, waayo kaasi godkaasuu degay soo maha? Godkaa god ka xun bay kuwan kale la degayaan hadday doonaan. Markaa meel dhexaa iskugu imanayaan dadku iyagoo miyir qaba, waanay soo socotaa goore dhacdaba de way dhici. Faysal, adeer oo in adeer baan ku leeyahay mar labaad laba wasaaradood baa dhibaataysan oo wixii dalkan iyo dadkana ay wada lahaayeen. Isaaqoo quraba maaha, intaasoo reerood baa waddankeeni la degani, ceeb weyn baynu madaxa surannaye. Laba wasaaradood baa dhibaataysan oo dowladdeenni baa dhibaataysan, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda difaacu dhibanayaal bay ka yihiin wixii dhacay. Ilaa haddana cid maxkamad loo soo taagay ma jirto. Kii raadaalka ciidanka bixiyey iyo kuwii waxa sawirka foosha xun foosha xun ku sameeyey ciidanka booliska ee cagtiisa u quray ciidanka booliska, malaa wuxuu islaa Muusaad ku taagantay buu islaa qofkaas banan u siri, laakiin maya, waxaad ku istaag qofkii waxaa sameeyey wuxuu ku istaagay qalbiyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku istaagay, quluubteyduu ku istaagay. Qofkii u quray kab ciidanka booliiska intuu xabad ku dhuftay, qalbiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ku istaagay qofkaas. Qof kastoo muwaadina oo Somalilander ah nabar buu ku noqday arrintaasi aan go ahayn, weligiina aan maydhmayn ilaa la keeno wixii waxaan sameeyey. Labada wasaaradoodba dhibanayaal bay keenkiiskane oo maxkamad ciidan la saaro. Ha sugin Faysalow, ha sugin ummad isu qalbi wanaagsan iyo dowlado hagaagsan oo ayna maamula iyo waxaad sugtaa maalinba maalinta ka dambaysa wax kaasii yaabiyo uun sug. Oday muxuu sharci ka yaqaanaa? Odayaalbaa meeshan waalay dee. Dastuur garan maayaan, dowlad garan maayaan, sharci garan maayaan, nidaamkeedu waa caynkan garan maayaan. Markaa dee xalkeen xalka maxal ma haysaa? Cambana intuu iminka hadda weji kuula imaado ayuu britolona weji kale kuula imanaya. See wax loo sixi karaa markaa? Horta ku jeero hore waanu ku celinay, maantadaa waa naga hadlayna, idinku celinayna. War haddii la doonaya inay wax hagaagaan oo wax walba toosaan, dadkaa intaad qabqabataan maxkamadda saara. Kuwii ciidanka fataalayna u geeya wasaaradda difaaca u geeya, iyadu maxkamadaheeda iyo maxkamad ciidan shuruuday leeyihin, qodobay leeyihiin, iyagu ha fushadaan arrimahooga, ha isku fuliyaan. Kuwii wasaaradda cadaaladda iyagu iyo booliska iyagana waxaa ku sameeyena, dee wasaaraddu waa labada wasaaradood way ka dhibaataysayna, qolo walba qoladeeda farta ka saara. Bal aynu aragna haddaba shacabka qofka jubbuu yidhahdo ama reerka jubbuu yidhahdo aynu aragnay. Ama maalin baa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yiri reerkiinii buuraha saartay. Wuxuu waa shacab ka kacay nidaamka Muuse iyo qaabka u shaqaynayo ayuu ku sheegay. Way duubanta, way taallaa. Haddana waa kuwa, waa kaasoo waxa weeyaan meel walba iyagii buu dhiibay, iyagii buu ku daadiyey. Marka dadka miyaa laga xiniye wanaagsan yahay? Miyuu kaa xiniye fiican yahay kii waxaa sameeyey shalay toole? Kaasi ciidankeenii dhammaay booliska ayuu u quuray, waxaasoo uu madaxa kaga istaagay askar nabada inuu socoto halkaa marayso, gaadmo lagu sameeyo, jidka loo galo, jidgooyo loo galaye. Bal adu markaad waxaa samaysay, aniga markaa maxaad adiguna iga filanaysaa? Ila waa markayga anigana maxaad iga filanaysaa?
Tii aad samaysay markaa sahaalay ahayd iyo godkii aad degtay god sahlan buu ahaay. God godkii kasii waalan oo ummadda Soomaaliduba dhagaha faraha geliso, de waa inaad filataa, waana dhacaysaa goora kugu dhacdaba. Marka caana daataba dabadood laqoba haddaad sheekada loo wado oo wixii wax la hagaajinayo oo Somalilanti la yaqaana la doonayo wax walba inay kusoo noqdaan, war wixii waxaan sameeyey ee ciidanka militariga basaasay ee raadaalada bixiyey maxkamadaha geeya, wixii boolisku waxaa ku sameeyey maxkamadahooga geeya. Dalku qurux badnaanaya, waxba way hagaagayaan, ummaddana qalbiyadooda caadi bay noqonayaan. Laakiin cidna lama geynayo. Waxa weeyaan adeera ku muwaadin sheekadu dee naga daaya. Haddaba way waalanaysaa. Waxa weeyaan Somaliland dambana dub loo arki maayo, saasay ku baabaaday, hooyadood ku wasaysaa, saasay is finish. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Finito, che cazzo questa bastarda" buu yidhahdaa. Waa wixii sharcigiiba haddaan la garanahayn, dee maxaa jira? Ma wax shaqaynaya ma jirta dee. Dad maalintaad gacanta ku haysa haddaad tiraa sharciga waa sidan, waa sidan, waa sidan. Horta qaar baan aad u cancananayaa, kuwiinan inamada yaryar idinkuna ku wareegaalaysanaya iyo saxaafadda ku wareegaalaysanaya 24-ka saacadood. War dalka iyo dadka ka soo warrama oo dilalka waddanka ka dhacaya ka soo warrama. Somaliland horta kow maanta may baabi'in, laakiin waxay baabaaday maalinta la arkay inanka yar Xirsi la yidhaahdo. 1000 jeer horena ninkaa waan sheegay, maalintaasay baabaaday. Tusaale waxaad ka soo qaataa inanka yaraa ciidankeenna wasiir looga dhigay, wasiirka difaaca. Maxaa ka dhexeeyay isagii Xirsi? Waa kuwii laashka isku soo sawiray Jabuuti. Ninka Ismaaciil uu tegey miyaanu sirtii ciidanko dhan aanu sheegin isaga laftigiisu? War 9000 oo dibindaabiyo oo siroodoo hoosoo la bixiyey oo dowladdeenna la fataalay ayaa meeshan yaalla. Markaa Somaliland sheegaysa halkay taallaa? Halkay taallaa? Dee waxaan halkay taallaa? Xildhibaan Jaqaaq mey muxuu samaynayay isagu? 9000 oo filim baa la sameeyey oo Soomaaliya loo gudbiyey oo loo fataalay. Markaynu ka tagnay labada wasaaradoodba, markaynu ka tagnaba arrinta arrimaha dibadda, arrin culus baa halkaa taalla. Waxba yaynaan isku xiiqin iyo waxba yaynaan isku xiiqin. Haddii tale la weydiinayo, war caaggan caagu dhalayna waxba meesha ma qabanaya, sidiisaasuu iska ahaanaya. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma shaqaynayso. Hadday shaqaynayso dee dastuurkii, sharcigii iyo wasaaradaha dembiyada laga galay dub ha loogu noqo. Mid baan ku darsanayaa intaa sheekadeeda markaan iskaga xidho. Mid baan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa ninka bariiska soo raray ee cunaa wele Jabuuti fadhiya dhaandhaanka. Wararna waan kuula hadla orado kaarde kaadiyo kaarde sign kaa xaarku qulqulaya ee laga yaabay efiniyadiin iyo qarmuunkayda haystay Jabuuti, iyadoo intaasoo sannadood askarta baarada ku taalla. Waxaan kuuri waddankiina ay waxay doonaan ku sameeyaan oo say doonaan idiin galaan, mushaharka yaraad ka qaadataan, kiina waxaad ku qabsataan aan la garanahayn. Annaga bariisa noo soo rarin, baahina bariis uma qabto Jamhuuriyadda Somaliland, uma baahna. Abaaru weligood bay u dhici jireen. Ilaahay iyo ummadda iyadoo aanu la kaashano mana walba kaga bixi jirin. Bariiska uu Ismaaciil soo raraynaa ee halkaa baabuurta la soo dabageliyeyna hagardaamo mooyaane, annagu waxa intay dadkayga saa uga degaan la yidhaahdo walaal Soomaaliyeed baa idiin soo diray, marnaba annagu qulubteed ma eegayno. Waa intaasoo nabar oo hore baanu ka haynay ilaa 2000 ilaa goorma dee ee Ismaaciil aanu ka haynay, intaasoo dibindaabiyaa laga hayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan, aanoon idin kala reebayn oo reer walba idinkoo leh, waxaan idin leeyahay Ilaahay nin walba halku joogaa ku barakeeyo, Ilaahayna dalka hainoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.